Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Channel. Insha Allah muuqaalkan waxaa ku arkaysaan markaska Ceelasha Biyaha. Xaafadan markaska la dhahaa, masjidka weyn ee markaska waa masjidkan saddexda biyaana ah ee cad ee saaxada intaa le ku fadhiya, ee intaa cabirkiisu uu dhan yahay. Aad aragtaan xaafadoo dhan inay deegaan tahay, barxadan weyn oo u dhexeyso inay dhir ka horbaxeyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalada ceelasha weli noo socda. Dabcan markii muuqaalada ceelasha ay noo dhammaadaan, insha Allah degmo kalean aadi doonaa. Marba degmo ayaan xooggeena saareynaa insha Allah. Waan kasoo tagay masjidka, waxaan dhex maraynaa waa xaafadaha markaska. Xaafadahan markaska hadda jaaygan oo kaleeto dhulka saaran waa qaali, oo jid weyn oo jidka weynaa ee markaska masaajidka gelayay buu saaran yihiin, waa qaali lacagtooda. Ama boosaska gudaha ku jira waxaa laga helaa 25, waxaa laga helaa 30, kuwaba nuuc weeyaan. Booska meeshuu ku yaalo aa looga qiyaas qaadanaya. Waan ku dhex soconaynaa. Muuqaalkan waxaa ku arki doonaa markaska iyo xaafadan Qoorsuul la dhahaayo inta u dhaxeyso ay isku jiraan. Haddii la dhaho markaska ilaa laamiga aad buu u dheeraanayaa muuqaalka, 20 inuu gaaraa laga yaabaa. Si adinkan inaan u caajisin, waqti badanna inaan ugu bixinin, anigana muuqaalka dheer oo aan halka mar soo wada gelinayo aan uga faa'iideysto muuqaal kooban oo adinkiina aad si kooban uga faa'iidi kartaan, anigana ii dhib yar. Waxaan soo gudbinayaa markaska iyo Qoorsuul. Xaafadahan aan weli dhex soconno waa markaska. Wadooyinkan boosaska saaran inta badan lama iibiyo, haddii la iibiyana lacagtoodu way badan tahay. Waa maasha Allah meel cimiladeeda ay fiican tahay, jawigeeda uu degan yahay, masjidka aragteen uu ku yaalo, deegaan noqotay ee biyo iyo koronti wax walba leh. Markaad hadda saan u dhex socoto waxaa laga helaa dhul 15, waxaa laga helaa 20, waxaa laga helaa 18. Hadba meesha uu ku yaalo lagu fiirinaya. Meesha uu ku yaalo aa muhiim ah idinkana inaa aragtaan, anigana idiin soo bandhigo. Dadku isku caqli ma aha, isku waxgaradnimona ma ahan. Sideedana dhulka siyaasadiisa dadka qaaraa Ilaahay fahansiiya, Ilaahay uu u furaa. Dadka qaaraa fahmaan ayagoon waxba haysanin, meel hoose inta ka bilaabaan hal boos wadaan, laba boos, adiga meelaha boosaska ay ka kacayaan ama dhulka lacagta la geliyo faa'iidada ay leedahay fahansan, meelo hoose inta ka bilaabaan hadhow dad maasha Allah tujaara noqdaan. Ama dadka laakiin inta badan cabsada ee is yiraahda dhulkan haddaa lacag gelisid ama kula fadhiista. Weligaa ganacsi wuxuu u baahan yahay dhiiranaasho iyo micnaha qofku inuu go'aan leeyahay. Sidoo kaleeto inuu qofkan hadduu mar uu inuu ganacsi waxaan ka sameeyo uu rabo oo lacag ay u dhashay, inuu labadaba qaadan karo, khasaaro iyo faa'iido. Marka indhaadee kaala timaado, go'aan la timaado, wixiina ku dhiirato, waa guuleysanaysaa. Allah kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Arrinka marka hore dadka kala shuuray, ha noqonin qof keligitalis ah ee asaga qaldan, asaga wax fahma, asaga caqli badan, asaga lacag haysto, mar wax walba aniga, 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 sifo walboo la sheegay aniga. Maya, ha samaynin. Walaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Naftiina ha dahirinina, Ilaahay baa og ninka taqiga ah. Weligaa naftaada taskiyo dheeraada ha siinin. Bini aadanaa taa, wax badanaa kaa qaldan. Haddaad dhammaystiran tahay adduunka maba aada imaan lahaynbu. Kow, labo, Alla wuxuu ku yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go'aan qaadato, Ilaahay tala saaro. Markaad inta macnaha marka horeeto washaawirhum fil amri baa la yidhi, macnaha arrinka shuuro samey, la tasho dadka. Markaa la tashato go'aanka adaa haysatid, go'aan qaado. Laakiin markaa go'aan qaadato kadib, waa isla saxanahay, anaa saxan, go'aankaygan waxbuu ii qabanayaa ha oranina. Waxaad samaysaa fatawakal cala Allah, Alla tala saaro, khalaas, Ilaahay kuma hoojinayo. Marka sheekada dhulka, qofku hadduu deegaan ka rabo, dee waa meel oo macnaha meel deegaan haddaad rabtid, waa meel ay dadku ku badan yihiin oo daris badan aad ka helaysid oo aada loo degan yahay inaad degtid. Haddaadan ahayn dadkii asal meesha deganaa. Horta mid baa jirta, dhulalkan hadda jaayga saaran, warka yuusan ila tegin, dhulalkan jaayga saaran waxaa lagu helaa Hadda markay markaska u dhow yihiin oo kaleeto waa qaali, laakiin markaska marka xoogaa laga baxo waxaa lagu helaa 30 ilaa 25. Sidoo kale waxaa la helaa 40 ilaa 30. Intaabay u dhexeeyaan 40,000 ilaa 30,000, 35,000 ilaa 25,000, qiimahaabay u dhexeeyaan. Hadba waxaa la fiirinayaa meesha ay u dhow yihiin, miqyaaska halkaabaa laga qaadanaya. Adigu markay kaa go-an tahay inay dhul aa qaadatid oo aa dhul rabtid, nambarka inta ku qoranaa soo wacaysaa insha Allah. Meeshaa ka rabtidaa sheegay, dhulka qiimaha ku rabtidna waa sheegay. Adi calal aqal micnaha lacagtaa haysata kama warbixinaysid ee waxaad leedahay aniga dhul qiimaha joogaan rabaa ee aan ka faa'iido. Waa lagu keenayaa, meeshuu ku yaalana waa lagu tusinayaa, markaa qanacdana waad iibsanaysaa. Ama sheekadan ah qofku inuu maxaa la yirahdaa dhulkii maal gashto, dadka uma wada furna. Dadka qeybay u furan tahay, qeybna way ka xiran tahay. Haddii marka dhulkan aad deegaan ka rabto, nacam, meel deegaankii dariska ay ku badan yihiin deg. Haddaadan dadka asalka ahaayoo dhulka deganaa ama koofafka asal lahay aadan ahayn, macnaha aniga ma rabo inaan hod idinka tuuro, meel deegaankeedu naadir hal iyo laba, hal iyo laba, saddex iyo adi darisku ay kala dhaadheer yihiin, laakiin biyihii koronto leh, inta Yurub ama Maraykan ka imaadid ama Australia soo degma ku oranayo meeshaas. Waayo waxay u badan tahay dadka degan dadkii asal meeshaa lahaa inay yihiin. Laakiin markaad dhul ganacsi aad ka rabtid, waxaad fiirisaa qaabka magaalada ay u socoto. Meeshaan inay biyo iyo koronto leedahay wax badanay kaa caawinay, waayo deegaankaa gaaraya waa qasab. Waxaa kaloo fiirisaa inta ay laamiga u jirto. Marka waxaas dhan qiyaasatid, tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, go-aan qaado, khalaas. Leanno dhulkan waxaa rabtaa inuu beri wax kuu dhalo oo aa lacag ka faa'iidid. Maanta kam imisaa dad meel baadiye ah inta lacag geliyeen maanta ay u noqotay malaayiin. Meeqa malaayiin waxaan kala jeedaa, macnaha lacag badan intay geliyeen intaasoo kun ugu jibaarantay. Dad waxaa laga yaabaa marka magaalada dhexdeeda inta dhulka gashteen la fariistay. Waxaan waa qadar, laakiin dhiiranaasho iyo go-aanaa lagaa rabaa. Weligaa ha labalabaynin, shaawir samey oo macnaha shuuro samey. Amarka markii macnaha arrin ay kugu soo dhacdo, dadka kala tasho. Dadka markaa kala tasho, qofka beri ayuu ku imaanayaa. Istiqaaray kii aad maskaxdaada ka dhex kuuxayo ku dhaqaaq, Ilaahayna tala saaro. Ganacsi iyo in lacag la sameeyo waxay u baahan tahay go-aan iyo maxaa la dhahaa qofku inuu yahay micnaha qof wax fahansan oo wax u baxsan yihiin. Laakiin haddaad indho xiran tahay oo aad leedahay meeshaan magaalada waaba ka fog tahay, intee lacagta sooga bixina, oo meel magaalada u dhow maa helaysaa oo lacag yar ah? Meesha magaalada u dhow lacagay la taalaa, meesha magaalada ka fog laakiin maadaamay hadda ka fog tahay way jaban tahay, waxay mudan tahay in laga faa'iidaysto. Markay qaaliyowdo sida magaalada oo kaleeto kuu noqoni lacagteeda, laano magaaladii baa gaaraysa haddii Ilaah uu qadar. Waayo wadankan dhismihiisa wuu socdaa, ma joogsanaya. Maanta Muqdisho lama oranayo degmo hebel ilaa xad way dhisantay, khalaas ha la joojiyo, xarag inta lagu xiro intaas ka badan ama guryahaas gadaashooda lama dhisi karo, sheeke ah ma jirto, dhismaheeda wuu soconaya. Dhulalkan oo kaleeto waxaa macquula inaad ku heshid 20, 18, 17. Waad aragtaan, micnaha been iskuma sheegayo, dhulkan korontii biyo ma laha, laakiin wadada jaayga oo markasku saaran yahay, dhulka ka dambeeyo, dhulalka ka dambeeyo wadooyinkan jaayga ah dhulka saaran, dhulalka ka dambeeyo waxaa lagu helaa 5,000, 4,500. Horta 4,000 markaan idin dhaho, dhul 4,000 ah waa dhul fog, been Ilaahay caayo, waa fog yahay, waa fog yahay. Waa qofka dulqaad leh wuu qaadan karaa, go-aan wuu ka qaadan karaa, laakiin meel dhow ma ahan. Marka 4,000 idin idhaahdo, goofafkaa la dhex gelayaa, gadaal dambaa laga helayaa. Ama afafka hore 17, 18, 15 macquul, waana wadada jaayga ahayna saaran yihiin. Sababta qiimaha intaas loogu waxeeyana waxay tahay magaalada gadaalna way ka go'da, horena way ka go'da, dhexdii baa taaganah. Waxa weeyaan waa meel dhexda ah, haddana aan lahayn biyo iyo koronto, deegaanna aan ahayn, saa darteeda qiimahaas u tahay. Ama markii magaalada ay soo gaarto wadadan jaayga ah, waxaa laga yaabaa maanta muuqaalkan aan gelinayo waa taariikh insha Allah. Muuqaaladeeda muhiimadda ugu weyn oo aan ka leeyahay waa inay taariikh reebaan. Taariikhdiisa maantay aan soo geliyo insha Allah, waqtigii ee dhulkan uu dhul noqdo waxaad arki doontaan boqolaal kun meeshaan oo la yiri maanta aan idin leeyahay dhowr iyo toban kun ilaa 20,000 ee udhexeysa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh waafajiyey camalkan, adinkana waad ii duceyseen, waad ku mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaan aad u xiiseynayaa muuqaaladan inaan bacda siniin daawado ayagoo taariikh reebay.
Ninkii ka faa'iidaystana uu gacmihiisa dhunkado, kaan ka faa'iidaysanina dee uusan cidna eedin, laanno muuqaalna waa la tusay, magaalada inay socotana waa loo sheegay. Falilaahi alxamdu walminna. Almuhim, inta wixii ka dambeeya waxaa noo bilaabanaya Qoorsuul. Qoorsuul jaayga horta wadada loo soo maro Qoorsuul kasoo tagta markaskii soo aadaa, oo markaska iyo Qoorsuul jidkan wuu ka dhexeeyaa. Laakiin markaan hadda dhulkan deegaanka ah u dhowaano ee aad hadda ujeedaan anteenooyinkiisa iyo guryihiisa, markaan u dhowaano waxaa la gelayaa Qoorsuul wadadeedii iyo suuqeedii iyo agagaarkeedii. Saa darteed ba waxaan idiin odhanayaa Qoorsuul iyo markaska intaana u dhexayso. Daqiiqadaha u dhexeeya waa 10 daqiiqo iyo sakimadaas aad aragteen ee nala socda. Markaska markaad Qoorsuul imaado, xaafadaha agtooda ee aad dhanka markaska soo aado, intaanoo daqiiqa usoo soconaysaa. Marka laga bilaabo Qoorsuul meeshaan hadda muuqaalka ku ekeenayo ilaa laamiga inta udhexaysana waad arki kartaan. Marka markaska wuxuu u jirayaa laamiga daqiiqado xoogaa ah, aniga kilomitr maanan xisaabinin, laakiin 18 daqiiqo ilaa 17 meelahaas oo daqiiqadooda u dhexeysa hadduu gaariga si normal oo caadi uu u socdo, ama hadduu iska taagtaagsado waxaa laga yaabaa 20 iyo xoogaa inuu ku gaarto ama 20 ay ku gaarto. Almuhim, deegaankii ama waxaan soo galnay oo aan usoo dhowaanay Qoorsuul. Aaggan markii aa imaadid deegaanka aa u dhowdahay, dhulku qaali buu noqonayaa. Jaayga inta badan afafka hore ee dhulka saarana lama gato, macnaha lama sii gado oo qofka heestoo kaleeto iskama sii iibiyo. Laakiin kanoo kaleeto hadda qofkii rabo iib buu ku helayaa, wuu iibsan karaa. Qofka meelaha marka boos ka rabo, meeshaasaa boos ka rabaa. Qoorsuul marka laga tago intaan markaska la gaarin meelahaas dhexdhexaa dhulka rabaa, dhul isku xiran haliiga soo raadiyo, diyaar waa lagaaga soo raadinaa. Hal boosaa ka rabaa, diyaar waa lagaaga keenaa. Laakiin booskaana iiba intaasna waaye, macnaha ma dhaceyso insha Allah. Muuqaalka aad aragteen gudihiisa waxa aad kasoo dalbataan, laakiin waa la idinkugu shaqaynayaa. Shaqadiinu yaysan noqonin laakiin mid macnaha dadka la dhibo, ha noqoto mid aad macnaha marka horeeto waxay ka istiqaaraysay, ka fekertay, ilaan muuqaalkeedii meesha waad aragtay, qofka aad tusisay dhulkan aad ka rajeynaysa oo mustaqbalka inaad lacag ka samayso, kadibna go'aan aad qaadato. Taana kama wado inaa macnaha idinku qasbayo inaa meeshii waxa aad aragtaanba aad iibsataan. Istiqyaar buuxaa leedihiin. Ninka iibsadana alxamdulilah, kaan iibsanina rabbilcaalamiin. Labadaba waa wax la helo markaad macnaha dadkan wax u faa'iideynaysa. Aniga maanta aniga dhulka ma haysti, dhula ani haysto ani aan leeyahay oo aan idinka iibinayo idin xayeysiinayo ma aha, laakiin waa dhulaa jaanisadiisa idin sheegayo. Kii kartoo ka faa'iidaysatay aniga farxada ii tahay. Qof maantay aniga aan maxaa la yidhaahdaa dhiirogeliyey oo dhulka arkay aan tusiyey, haddana ku qancay, meeshana meel faa'iido laga filaya ay tahay qaatay, waa alxamdulilah. Kaan qaadanin ani waxba muuse ii dhibanin, caadi maasha Allah, waxa waaye banaankiisuu joogaa. Qoorsuul aakiisiyaa soo galnay, masaajidiyaa noo bilaabatay, guryihiiyaa noo bilowday, korontadiyaa noo bilaabatay, waxaa noo bilowdeen biyihii, maasha Allah tabaaraka Allah. Magaaladii baan soo galnay, waa soo saldhiganay. Waxaan idin leeyahay marka ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalkana muhiimadiisu waxay tahay inuu keedka taariikhda dhulka Soomaaliyeed uu noo galo. Alxamdulilah, waana rajeynaya. Aada u sheergareeya, leegta saara, wixii fikradaha u qabtaan iyo ducana kommentiyada noogu soo reeba. Wixii qof rabo dhul in loo dhammeeyana insha Allah annagaa u dhammeynayna si weliba sharciya ee nidaamka waafaqsan ee aan xadgudub lahayn, aan asaga waxba insha Allah uusan uga soo noqon doonin oo si saxa loogu kala baxayo biidni illaahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka waxaan rajeynayaa inaan meelahan ku ekeeyo, maadaama aan hadda Qoorsuul soo galnay wadadiisa. Wadadan waa wadada markaska, magacaasee la yiraahdaa. Qoorsuulna waxaa la yiraahdaa xaafadan hadda aan geli doono. Markaa bidix iyo midig haddaa u kasho Qoorsuulaa la dhahaa. Maadaama xaafad magacaa leh ay jaayga wadaagaan markaskii ayada, oo markaskana loo soo maro, xaafadana wadadii loo marayey, macnaha xaafadda wadada la maraya xaafadda dhinacyada ka xigtana ay Qoorsuul tahay, saabaan muuqaalka ugu ekeeyey. Oo haddaa iraahda hadda waan sii wadayaa ilaa laamiga, waad ku yaro caajisaysaan, muuqaalkana wuu dheeraana. Anigana qorshahayga kuma jiro muuqaal dheer oo waqti badan idinka cuno inaan idiin soo gudbiyo. Aaggan oo dhan korontuu leeyahay, fiilooyinka waa aragtaan.
Mar hadduu koronto leeyahana biyana wuu leeyahay. Guryihii caadiga ahaa ee deegaanka ahaa baana hadeertaan galnay. Alxamdulilaah, Allihii noogu bilaabay caafimaad iyo nabadgelyo, noogu dhammaystiray sidoo kale caafimaad iyo nabadgelyo. Intiina daawanaysa ama mustaqbalka daawan doontane, waxaan idiin rajeynayaa inaad ku daawataan caafimaad iyo nabadgelyo. Allahna waafajiyo wax wanaagsan, inta xunna Ilaahay hanaga indhasaabo. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.